Warkii oo fidsan. Madaxweynaha sii banaynaya xafiiska ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo magacaabay guddiga qabanqaabada munaasabadda xil wareejinta iyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday madaxtooyada qaranka. Sida warkan uu ku qaadaadhigayo waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Maalin kadib doorashooyinkii la qabtay Axaddii toddobaadkan, madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu booqday xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska loo sii diyaarinayo ee madaxweynaha. Waxaa halkaas kusoo dhaweeyey madaxweynaha xafiiska baneynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana kulan gaar ay qaateen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankooda uu la xiriiray soo dhaweyn iyo si xog wareysi, waxaana madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mahad celiyey sida halkaa loogu soo dhaweeyey iyo weliba dhambaalka fariimaha ka imaanaya dowladaha caalamka oo ay la wadaagtay madaxtooyada. Dhinaca kale, madaxweynaha xafiiska baneynaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa waxa uu dalbaday in lala shaqeeyo madaxweynaha cusub ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Markii kulankooda uu soo dhamaadana, waxay madaxtooyadu shaacisay in madaxweyne Farmaajo uu magacaabay guddiga qabanqaabada xafladda xilwareejinta. Afhayeenka madaxtooyada ayaa marka hore waxa uu ka hadlayaa kulankii dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kulan salaan iyo booqasho ah ku wada qaatay madaxweynaha xafiiska jooga Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu horeynba waxay labada madaxweyne iska xog wareysteen xaaladda guud ee dalka, iyagoo hoosta ka xariiqay sidii wadajir loogu sii ambaqaadi lahaa dadaalada dib u dhiska dalkeenna. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa mar kale ugu hambaliyeeyey walaalkiis Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka loo doortay ee madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isaga oo Alle uga baryey in uu u fududeeyo mas-uuliyaddan culus. Waxaa madaxweyne Farmaajo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed uu ka codsaday in ay si buuxda ula shaqeeyaan dowladda cusub. Dhankiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey madaxweyne Farmaajo dadaaladii horumarineed ee uu geliyey dalka iyo dadka muddadii uu xafiiska joogay.
Afhayeenka ee dhinaca kale waxa uu shaaciyey in madaxweynaha xafiiska baneynaya uu magacaabay guddiga qabanqaabada xafladda uu xilka ku wareejinayo.
Madaxweyne Farmaajo ayaa magacaabay guddi qabanqaabinaysa munaasabadda xilwareejinta, guddigaas oo uu madax ka yahay agaasimaha guud ee madaxtooyada Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciise, waxaana uu madaxweynuhu faray inay si dhaqso ah munaasabadaas u diyaariyaan. Madaxtooyada qaranka ayaa dhanka kale u guddoontay madaxweynaha cusub ee la doortay ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhambaallo hambalyo ah oo ku aadan guusha uu ka gaaray doorashadii 15-kii bishan ku qabsoontay caasimadda dalkeenna ee Muqdisho. Dhambaalada dalalka aan walaalaha nahay iyo kuwa aan saaxiibada nahay waxay ku salaysnaayeen sidii loo sii xoojin lahaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee aan la leenahay, kaas oo ku dhisan iskaashi iyo waxwada qabsi.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.